Aadan Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye oo ka mid ah hoggaanka sare ee xisbiga Waddani waxa uu sheegay inay xisbi ahaan u dul leeyihiin eedaha uga yimaada xukuumadda iyo xisbigeeda, islamarkaasna ay tixgelinayaan ishaysashada iyo midnimada bulshada Somaliland, taasoo uu sheegay inay haatan saameyn taban ku yeelatay ismariwaayada siyaasadeed ee u dhexeeya xisbiyada siyaasadda iyo komishanka doorashooyinka qaranka. Aadan Suldaan Cabdiraxmaan waa uu sii hadlay, waxaana uu hoosta ka xariiqay inay muhiim tahay in komishanka doorashooyinka qaranku iscasilaan si looga gudbo mashaqada siyaasadeed ee haatan taagan, isagoo fariina u diray golaha guurtida Somaliland.
Haddiina laga helo waanu qaadanaynaa, laakiin tii oon garna laga helin in la iska kaaya maago oo howlo badan iska yimaadaan, horta dhibteeday leedahay. Waxa weeyaan maanta waxaa ka jira waddanka dhibaatooyin fara badan. Dhibaatooyinkaa faraha badan ee ka jira ee ay tahay in la xalliyo oo ka horreeyaba doorashada, oo ay ka mid tahay diiwaangelintii, saami qaybsigii, ay ka mid yihiin dhaqaalihii. Waxa weeyaan dee commissionkaa shaqa ku lahaa. Commissionku iyaga laftoodu inay ka hadlaan, inay iska fadhiyaan maha, inay maalintii ay doorashadu dhacday ay sameeyaan oo ay yidhaahdaan dhimashadii, dhalashadii, qaangaadhkii, diiwaangelintii caynkaadna bay sameyn. Waxa weeyaan horta taa commissionka waxaan leeyahay commissionku waa losers, ay ku saaqideen imtixaankii. Iyagu inay u daneeyaan bay ahayd dadka iyo dalka oo ay iscasilaan. Waxaa la kala saari laayahay oo la isku qaldayaa tii Somaliland danta u ahayd ee sida wanaagsan looga wada hadlaa waa la is odhan lahaa iyo tii shisheeyaha. Cadow badan baynu leenahay, cadowgaa badanaynu leenahay. Halkii aynu iska odhan lahayn aynu soo ururino oo aynu cadowga iska ilaalino, waxay u dhacday in innaga dhexdeenni aynu saflagaadiino oo madax ka mid ah xusbiyadu ay waxay doonaan ku hadlayaan. Waxaa ka mid ah inay idhahdaan nimankaasi maba jeedaan doorasho, meel kale u socdaan, waa Soomaali weyn. Bal waxaa miyaa la dhammayn? Doorashadii miyaana dhammaan? Waxaa weeyaan xusbiga Waddani waxaa weeyaan bari ilaa iyo galbeed ummadda Somaliland way ka muuqataa. Uga codsanaya guurtida inay ka fiirsadaan, inay ka fiirsadaan muddo kordhinteeda iyo nimanka aan ka hadlayo oo iyaga 7 qof, inantaa iyo lixdaa inan oo dan u tahay inay walaalahood badbaadiyaan, ilma adeerahood badbaadiyaan, ay badbaadiyaan Somaliland.
Dhinaca kalena waxa uu ka hadlay siday xisbi ahaan la tahay in looga wada shaqeeyo midnimada bulsheed ee gudaha Somaliland.
Waxa weeyaan waxaa lagu daweyn karaa horta ninka murdida gaabkeeda haya ayaa wax daweeya, laakiin annaga oo xisbiga Waddaniya waxaanu diyaar u nahay waxaala wixii uu nooga baahdo madaxweynuhu ama ay nooga baahdo dowladdu in aanu la hagaajino ee dalka lagu hagaajiyo, dadka lagu hagaajinayo.
Maxamed Xasan Daacad, Saab TV.